Walaalkaa ya ma lagu sheegay walba oo lasoo badbaadiyey? Maxaa lagu dhahay?
Waa kana.
Anigaa maa lasoo badbaadiyey?
Ninkana la soo badbaadiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ka joogta, waa islaamaya. Waxaan ilaa leeyahay walaalkiina Deeqliiso mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan waxyaabo badan aan ku arki doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Tan kale waxaa idin leeyahay, ceerka waa xirxireen, waa ujeedin, roob zaa'idna waa da'aya. Qof walbo ha ka faa'iidaysto naxariista Ilaahay ay qabobka Ilaahay na siiyey. Cidda masaakiin oo roob badan u gashan waxaa leenahay Ilaahay ha naga saaro. Doctor Cabdullahi Yuusuf Tadorow, maanta waa aragtaa jawiga se u macaan badan yahay, roob badanaa da'ay. Maxaa leedahay?
Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala nimco noo keenay.
Maasha Allah.
Nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku xamdiyeyna, waanu ku shukrinaynaa.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana nimcoona siiyey, nimcada inaan ku shukrnaa la doonaya insha Allah.
Si fiican. Shalay kuleelaa jiray, maantana qabow waaye. Shalay kuleelaa jiray, maantana qabow waaye. Bal nimcada Ilaahay si wax u kala bedeli karo dadka ugu nasteexeer xir.
Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala shalayna kuleel ahayd, maantana qabow waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa nimcadaas noo keenay.
Si fiican.
Xamdiyeynaa.
In lagu xamdiyo, lagu shukriyo waaye.
Xamdiyeynaa.
Tan kalena dadka usoo galay biyaha maxaa leedahay?
Dadkii biyaha ay usoo galeen waxaan dhihi lahaa alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala nicmada ku shukriyaano.
Si fiican. Waxaa waa wax iska dhamaanayo.
Waaye, marti waaye.
Biyaha soo galitaanka waxaa
yiraahdo waxyar ka bacdu iska dhamaanaya insha Allah.
Waxaan macnaha waxaa leedahay biyaha dadka usoo galeen waxaa ka daran kuleelka dadka hay. Si fiican.
Waa u baahneen roobka, waa u baahneen, aad baa ugu baahneen. Maxaa yeelay in badan baa waxaan dareemaynay abaar aan dareemaynay.
Si fiican.
Hadda Ilaahi subxaana wa tacaala nicmada noo keenay.
Si fiican.
Marka dadka guryaha biyaha ay usoo galeen waxaan dhihi lahaa nicmada Ilaahay inay ku shukriyaano, ayna iskaga dulqaataan. Roob sidiisa waa marti Allah soo maha.
Ma marti waa wax mar walba oo joogo ma aha. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ninkaasna wuxuu ahaa Doctor Cabdullahi Yuusuf oo wareysi la yeeshtay. Bal muuqaalkan like hala saaro, page-kan hala soo follow gar asxaabe. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa ila jooga Maxamed Xasan oo ka mid ah asxaabta aadka u jeclahay, saaxiibadeeda mid ka mid ah waaye. Maxamed Xasan oo maanta Ilaahay waa noo barwaaqeeyey.
Maasha Allah.
Qabow baa jira, shalay kuleel baa jiray, isbeddelka dhacay bal ka war.
Bismillah, saacado ka hor kuleelaan nahaayey, laakiin saacado ka 10 daqiiqaan dhaxan iyo jarees ragaanba qaadnaba. Bashiir Caato kale, ragga nafaqada darada haysata waa ximbaarnaa ku dhahan maanta.
Maasha Allah.
Baabuurtii biyo, bajaajyadii biyo, meel la mara ma lahan.
Si fiican.
Alxamdulilah, Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Hala baashaalo, hala barwaaqaysto.
Ilaahayna ha lagu shukriyo.
Alxamdulilah.
Waxyaabaha kula Badnaa inta hadda waxaa arkaynay isgoyskaas in dad badan caawinaysay.
mar walba.
Waxyaabaha kula yaabka badnaa aragtay muxuu ahay?
Bismillah, midda iigu darneed waxay ahayd saaxiibulaari Bashiir Caato oo saarsanaa ku dhahay.
Kan uu caatada badan xaafad deganayo.
Halkan inuu xaafadda degan uga caataysan waa mootobajaajka sidii biyihii webigii oo kale u qaadaysay. Maanta alxamdulilah waa nimcaysanay. Caawa ninkii xaliimooyinka haysto abaasha.
Abaashaal, qofkii naag la'aan ee isaga u taala.
Iskaabula adeeg ku taala.
Inta oo degan degan oo biyaha usoo galeen waxaan leenahay Ilaahay horta idiga bixiyo.
Alxamdulilah, gurmad badanaan fidinay xaafadaha.
Dad qof walba maxaa u baaqaysaa?
Dad badanaa Loo Qof walba waxaan leenahay in alxamdulilah hal loo Ilaahay ha loo mahad celiyo, ha lagu shukriyo.
Dad badan maxaa u baaqaysaa?
Yaa mahadda Allah iska leh, nimcadan Ilaahay yaa noo keenay. Yaa la dhihin kuleelka noo naga badanaa. Waxaa u jeeda kuleelka.
Kuleelka.
Xaliimooyinka naga dhaafa dheh, kuleelkan intee geynayaan balaayadan hadoo wiciya kusoo kamkamay soomaa, naga dhaafa dheh. Marka qabowgaanaan rabnaayo.
Qabowgaana noo room aa leedahay.
Alxamdulilah.
Marka waxaa
Hadda baabuur meeshaana biyo noogu jiro, baabuurkaasaan la baxaynaa. Annaga naftigeena safaraan nahayna, waa sii soconaa.
Waa sii soconaa insha Allah. Waana la Waa inaa Muuqaalkan like kala saaro sheeg.
Bye bye. Goodbye. Like, share intabaa lagu daro.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bashir Catow, Maxamed Xasan wuxuu dhahay, Maxamed Xasan wuxuu leeyahay waxaan qaadnay Bashir Cato. Maxaa leedahay, sax miya?
War maxaa ka jira? Waxaa waa asagay biibaa daadkooda ku dhex dabaashteen baa.
Asmaa badbaadisay.
Haa, isagaa badbaadinaba oo asaga iyo nin laleeyahay biibaay iyo Kaakuurey iyo Akhyaar badan daadaaba qaadaba.
Akhyaar badanaa badbaadisay. Wuxuu leeyahay asiga Bashiir sacadan haddaan ahaan lahayn wuu dhiman lahaa.
Ma asagaaba naga daranba oo daadka qaadaba, bilaaba xataa soo jiidaba.
Anigu wuxuu dhahay ninkaasi dadka caatada badan oo ku jiraa, saas awgeed gurmada u sameeyeen waxaas oo dhan.
Haa, maya, Waa kana bibaay.
Anaa soo gurmad, anaa soo gurmad, la'aantee waa baabi'i.
Bi waayo Maxamed Xasan waxuu dhahay Bashir Caadka oo dhiman lahaa dee anaa joogi lahayn oo dhahay.
Wallaahi been maaha, Bashir Caadka annagaa soo badbaadin maanta, cunugiisana waa biyo cababa.
Anaa maa soo badbaadiyey.
Ninkana la soo badbaadiyey.
Cunugaana maa soo labadaa nin yaa soo badbaadisay? Ilaahay ka cabsada.
Bashiiraa la soo badbaadiyey. Cunuga ma soo aabihiisa celiy, cunuga aabihiisa celiy.
Ninkaana haddii idinka ahaan leedeen, idinka hadda ahaan leedeen mise ahaan leed?
Waa cunugiisana waa xagga laga qaad, xagga laga soo celiy.
Waa kana.
Tiiraa raac, tiiryaas cunugiisa iyo tiirka waas raaceen.
Waxay ula yaabka badanaya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawasha muuqaalka aad daawateen. Intaasaa jeclaysteen inaan la wadaago muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.